Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, waa mar kale iyo muuqaaladani taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doonno cudurrada iyo dhibaatooyinka kale ee laga dhaxlo isticmaalka badan sameecadaha dhagaha. Sameecadaha dhagaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan ay bulshada adeegsadaan, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaan aragnaa dhallinyaro badan oo dhagaha kula jira sameecadaha kolkay waddooyinka marayaan amaba ay qabanayaan nolol maalmeedkooda. Haddaba ma og tahay cudurrada iyo dhibaatooyinka kale ee laga dhaxlo isticmaalka badan ee sameecadaha dhagaha? Cudurrada iyo dhibaatooyinka kale ee laga dhaxlo sameecadaha waxaa ka mid ah dareenka maqalka dhagaho luma, maxaa yeelay sameecadaha waxay si toosa ugu beegan yihiin ama ay ugu aadan yihiin dulka ama gudaha dhagaha, oo waxay dhaawac u geysanayaan durbaanka dhagaha. Sidoo kale waxay keenaan cilada tinnitus ama guuxa dhagaha. Waa guux ama shanqar ay maqlaan dadka ciladaas haysato iyadoo aan hareerahooda ka jirin wax guux ama shanqar. Waxay kaloo keenaan caabuqa dhagaha, maxaa yeelay sameecadaha dhagaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan ay bulshada wadaagaan, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa suurtagal ah inaad la wadaagto qof qaba caabuqa dhagaha oo sidaas fudud aad ku qaadid. Sidoo kale waxay keenaan dhaga xanuun iyo xanuun xubnaha kale ee ku hareeraysan dhagaha. Waxay kaloo keenaan cilada loo yaqaano hyperacusis, oo ah inaa u adkeysan karin shanqarta hareerahaaga ee caadiga ahi dadka kale u adkeysan karaan. Sidoo kale waxay keenaan madax xanuun, maqalka dhagahoo luma ama culeys dhagaha ku yimaada. Waxay kaloo dhaawac u geystaan maskaxda, maxaa yeelay electromagnetic wave-ka uu soo saaro sameecadaha dhagaha iyo caabuqa dhagaha ayaa waxay si fudud u dhaabici karaan maskaxda. Isticmaalka badan sameecadaha dhagaha waxay khatar ku yihiin naftaada, sida inaad maqli weysay hoonka gaariga iyo fariimaha kale ee degniinta iyo waxyaabaha kale ee agagaarkaaga ka dhacayo. Haddaba haddii aadan awoodin inaad gebi ahaanba joojiso isticmaalka sameecadda dhagaha, waa inaad qaadataa talooyinkan soo socdo. Iska yaray isticmaalka badan ama adeegsiga badan ee sameecadaha. Sidoo kale waa in aadan la wadaagin asxaabtaada iyo xubnaha kale ee qoyska. Waa inaad si joogta u nadiifisaa ama jeermiska ugu dishaa sameecadaha dhagaha. Sidoo kale looma baahna inaad aad u dheerayso codka ama waxyaabaha kale aad dhegaysanaysid ama aad daawanayso. Sidoo kale waa in aadan isticmaalin xilliyada waddooyinka aad maraysid ama gaariga iyo mootooyinka aad kaxaynaysid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala